Kadib markii uu dab qabsaday suuqa ugu weyn ee magaalada Gaarisa, islamarkaana ah suuqa ay maalaan dadka danyarta ah, ayaa waxaa goobtaasi gaadhay maanta guddoomiyaha cusub ee ismaamulka Gaarisa, Mudane Cali Bunow Qorane. Gafana Cali Qorane ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay falka lagu gubay suuqa, waxa uuna bulshada ugu baaqay in la dejiyo xaaladda, islamarkaana laga fogaado wax waliba oo keeni kara kala fogaanshaha bulshada.
Aad baan uga xumahay wixii maanta meeshan ka dhacay. Waxaan maanta meeshan ku aragnay indhaxumada waad u joodiin, khasaarada meeshan jirta waad aragtiin, waa nasiib darre aad u weyn. Waxaan idiin sheegi, waxaan rabnaa wixii waxaan wado, wixii dhibaatadan keenay, wixii maanta wax wado, waxan uu ku jiro inuu ka baxo. Midda labaad, siyaasi baa soo jiray, tartanna wuu jiri jiray, waana la kala badin jiray, waxaanoo kalena weligii ma dhicin. Waxaa nasiib darre maanta dad isku tilmaamaya wuxuu doonaya inuu waayey inay u eegto waxaan inuu ka dambeeyey. Siyaasiga markaad istaagayso waxaa weeye inaad hesho iyo inaad gefto. Haddii aad gefis ugu talagelin inaad istaagto ma aha. Siyaasiga hore waad ogeydeen sanadkii hore annaga waan istaagnay, ani wax waan gefay, wax dhibaatoonkeenna ma leh. Xoogna waxba kuma qaadan kartid. Electionka wuu dhammaaday, wuu dhammaaday. Wax isbeddelina ma leh. Waxaad gubto, waxaad wax samayso, wax walbo isku daydo, electionkan wuu dhammaaday. Midda kula siman waxaa weeye wixii dhacay haddaad wax ka qabto inaad tagto kootini oo sharciga aad raacdo.
Guddoomiye Cali Qorane ayaa meesha ka saaray in loo tiirin karo gubashada suuqa qabiil, waxa uuna sheegay inay ka dambeeyeen gubashada suuqa ashkhaas iyo unugyo iskaashaday.
Waxaan rabnaa dowladda khaas ahaan baliista inay tillaabo ka qaaddo oo ay doonto dadkii waxaan ka dambeeyey. Waxaan idiin sheegi inaan la dhihi karin waxaan qabiil baa ka dambeeya. Qabiil sharciga waxba ma sameeyo. Dembi waxaa galaa qof binafsi ah yaa keligii dembi galaa. Markay ka badato dad iskaashaday oo gurub eh baa ka dambayn kara. Ruux siyaasi yaa ka dambayn kara. Waxaan rabaa reer Gaaris inaad iska dhaaftiin waxaan la leeyahay waxaan qabiil baa ka dambeeyey. Cawliyaan kama dambayn karo, qabiil ka dambayn kara male, dembiile wuu jiraa.
Guddoomiyaha ayaa iftiimiyey suuragalnimada inay lug ku lahaayeen gubashada suuqa qaar ka mid ah siyaasiyiintii lagu adkaaday doorashada gobolka.
Khaas ahaan waxaan rabaa inaan u sheego gabadha la dhaho Shukraan Gure edebdarrada ay waddo inay dhaafto. Waxaan socda maanta waxay u eg tahay ayada inay ka dambayso. Dowladdana waxaan rabaa inay tillaabo ka qaado. Wixii meeshan sameeyeyna ay doonta wax ay yihiin ay qabtaan oo la dacweeyo. Dadka khasaarada gaartay nasiib darro weeyo inay maanta waxaan dad maskiin eh oo waxba aan haysanin inay waxaan lagu sameeyo. Annaka maanta dowlad xafiisna maana wareegin, xafiis dad baa fadhiyaa. Waxaan idiin sheegi 10 beriyo hadda ka bacdi dowlad markaan noqonno dadkan haddii Ilaahay yidhaahda markaan xafiis fadhiisanno inaan wax la qabanaynaan u sheegi.
Ugu dambeyntii, Mudane Cali Qorane ayaa bulshada ugu baaqay in la dejiyo xaaladda, waxa uuna cuqaasha iyo waxgaradka magaalada Gaarisa ugu baaqay inay la tacaalaan cid waliba oo lid ku ah ammaanka iyo wada noolaanshaha reer Gaarisa.
Middii hore aan sheegayay waxaan rabaa magaaladan in la damiyo ama in la dejiyo oo dadka walaal ay noqdaan. Siyaasi wuu jiray, wuu daba dhammaaday, intuu suurka ka gadoomay meeshan unbaa lagu wada noolaani, meel loo kala socdo male. Qabiil maanta aan ku tilmaami karna wax uu haleeyey ma jirto. Dadka dambiilaha waa in la qabtaa, nin ay yihiin awood ay leeyihiin. Waxaan rabnaa inay dadkan mid ay noqdaan, si kale oo lagu noolaan kara male. Duqayda, culummada, madaxda siyaasiga, waxaan rabaa nin walba inaad soo baxdo oo dadkan la faro inay waxanayto la damiyo oo dhibaatadan ay sii soconin. Cabsida jirtana waxaan rabaa dadka inay ka baxdo. Xalay nabad baa lagu beriyey, maantana dhib ma jiri doonaan u malayni. Wixii wax dhibaato wadana dowladda annakaa u sheegaynaa. Adigana waxaad ogta dowladda u sheeg. Labadii wax khiyaano wadda ama wax hallaynayso ama wax hagaajinayso inay wax uun iskugu tagaan oo ay wax gubaan ama ay wax ay dembi galaan, dowladda u sheega.
Midda kale, waxaan rabaa dadka reer Gaarisa inaan u mahad celiyo. Electionkii wuu dhammaaday, xil weyn baad i saarteen, waad i doorateen. Aniga waxaan diyaar u ahay dowlad caadi leh oo dadkan wax la qabato oo fidmo aan dhigin oo dhib aan keenin inaan idin dhiso. Waan maqlay xalay ninkii maanta meeshan ka dhacay ee gabanaha sii ahaa inuu yidhi xafiiskaan fadhini. Xafiis wuu fadhin karaa, ilaa waxaan idiin sheegay xafiiska uu fadhinkii county government ma noqonayo. Xafiiska uu fadhini waa xafiis gurigiisa unbuu fadhin doonaa un. Anigana Ilaahay hadduu yidhaha taariikh 24 markii la dhaariyo xafiiskaygaan tegi doonaa. Waxaan filanaynaa inaan xafiiskayga ugu tegaynin.